Inta badan markii aan rabno inaan dirno faylal aad u waaweyn, waxaan isticmaalnaa habab kala duwan sida WhatsApp, Bluetooth iyo softwares kale. Balse taas ma fududa. Markii aad dirayso faylal aad u waaweyn, waxay keeni kartaa gaabis, kugumana shaqaynayso sida aad u rabto. Maanta waxaan halkan kula wadaagayaa waddo ka fudud kana xawaaro badan oo aad ku diri karto muuqaalada, codadka iyo documentiska. Balse waa inaad mid ogaataa, farsamadan waxay si gaar ah iskula shaqeeyaan dadka isla isticmaala moobeelada iPhoneska iyo kombiyuutarada Windowska, gaar ahaan marka labada device ay ku wada xiran yihiin same network. Si aad u isticmaasho farsamadan, ila soco muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad.
Waayahay, marka inta markaa joogtid, waxaa qaadaynaa ilaa iyo dhowr steps ayaa isla qaadi doonaa. Stepka koowaad waxa waaye, marka hore waa inaa internet ku xiran tahay. Sidaad ogtahay, markii aad files diraysid waa inaa haysataa internet. Searchingka qori doontaa computer management. Computer management way kuusoo baxaysaa, halkaas ayaa ka arki kartaa. Marka waxaad leedahay yes. Okay, yes markaa dhahdid, qaybtaas oo sidebarka oo bidixdaada ah waxaa ku qoran meel ay ku qoran tahay local users and groups. Waa fureysaa. Marka aad furtid, waxaad leedahay, waxaad dooranaysaa users. Users markaad dooratid, meeshan cad ee hoose ayaa waxaad dhihi doontaa right click, waxaad dhihi doontaa new user. Userka cusub ee usernamekiisa maxuu noqon doonaa? Waxaad u baxsan doontaa magaca aad rabtid. Tusaalahaan oo kale, hadda waxaa dhihi doonaa transfer. Passwordka waa inaa u bixisaa. Password fudud ayaa siin doonaa oo ah 123. Mar kale 123 ayaan dhihi doonaa. Marka okay, iska xir. Marka close dheh. Sidaa ujeedin, userka waa kaasa, waa uu abuurmaday. Marka userka aa abuurtid, waxaa sameyn doontaa fileka aa rabtid inaad share gareysid ayaa dooran doontaa. Waxaad dhihi doonaa right click. Intaan dul taga ayaa right click ku dhihi doonaa. Show more options kana furi doonaa haddaa Windows 11 isticmaaleysid. Kadibna waxaad dooran doontaa properties. Properties markaad dooratid, waxaad dooran doontaa qaybta kore ee ku qoran tahay sharing tabka ayaa dooran doontaa. Shareka ayaa ku dhufan doontaa. Qaybtan boxka ah waxaa falaarta hoose ee hoos drop down menuga hoose ayaa furi doontaa. Userada computerkaada kasoo bixi doona. Userka hadda abuurnay ayaa dooran doonaa oo ah transfer. Adi midkaa rabtid, yacni midkaa abuurtay soo dooro. Anikana abuuray sidaad muuqaalka iskula soconay. Transfer ayaa dooran doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa add. Transfer ayaa click siin doontaa. Markuu buluugaa saarmado, hadda read ayuu leeyahay. Waxaad dhihi doontaa read and write aad dhihi doontaa dhankaas. Advanced sharing waxaad dhihi doontaa yes. Yes markaad dhahdid, checkboxkaasaa furi doontaa oo ah share this folder meesha ku qoran tahay. Kadibna waxaad dhihi doontaa permissionskan hoose ayaa dooran doontaa. Permissionskan markaad dooratid, hal usera hadda ku jiro. Waxaad dhihi doontaa add user kalaa kusoo dari doontaa. Userka aa abuurtay magaciisa, usernamekiisa meeshan kasoo sheegi doontaa. Aniga usernameka sidaad ogeedeenba wuxuu ahaa transfer. Transfer. Hadduu usernamekaas si saxa u jiro, check name aa dhihi doontaa. Waa kaasa, waa uu soo qabtay, waa ujeediin. Kadibna okay aa leedahay. Kadibna meeshan allow ay ku qoran tahay iyo deny. Allowga waxaa leedahay full control ayaa siin doontaa marka inuu maamulo. Kadibna waxaa dhihi doontaa apply. Kadibna waxaa dhihi doontaa okay. Kadibna meeshan apply aa dhihi doontaa. Kadibna okay. Meeshan waa iska soo xiri doontaa. Qaybta koowaad ee sharingka waa ka dhammaanay. Qaybta searchingka waxaa ku qori doontaa cmd ipconfig. Enteraa taaban doontaa. Wireless isticmaalaya aniga. Qaybtan hoose, qaybta ay kugu qoran tahay wireless LAN adapter wifi-ga ayaa imaan doonta haddaa wireless isticmaalaysa ama wifi. IP addresskeyga meesha ku qoran tahay IP version 4 oo aan highlightka kuu saarayo, IPv4 address waxaa ku qoran 192.168.100.55 oo ah class C private address. Waa xifdin doontaa ama meelaa ku qoran doontaa. Marka dhanka mobilka aada, waxaan kusoo xiraa filekan aan hadda soo share gareeya kusoo xiraa.
Waxaan idin tusi doonaa xog inaa inta soo geliyo. Xogta markaa inta soo geliyo, mobilka waa laga arki doonaa. Kan mobilka aa soo geliyana laptopka waa laga arki doonaa. iPhoneka waxa uu leeyahay qeyb la yiraahdo files. Files markaa ku dhufatid, meelahan oo kale ayaa joogtaa oo inta badan uu ku keenaa. Saddexda dhibcood ee koraa ku dhufan doontaa, kadibna waxaa dhigi doontaa "Connect to server". Connect to server markaa dhahdid, IP addresska computerkaadu ku weydiin doonaa. Already haddii aad soo sameysay oo aad soo ogaatay waxa uu yahay, aniga waxa uu haddaa ila socotay 192.168.100.55 ayuu ahaa. Adiga maybe inuu wax kale kuu yahay, iska hubi. Username meeshan waa inay kuu saarnaataa registered user, waa inay tickta kuu saarnaataa. Qaybta hoose ay ku qoran tahay name iyo password waxa waaye usernamekii aa soo abuurtay. Aniga waa ogeedeen, waxaa soo abuuray username transfer lahay, passwordkiisuna waxa waa 123. Marka meeshaas sidaas ayaa gelinaya. Marka waxaa leeyahay transfer ayuu ahaa usernameka, passwordkana waxa waaye 123. Kadibna waxaa leedahay tick ayaa saari doontaa. Tick markaa saartid, meeshan maxaa kaaga cad? Fiiri, folder la yiraahdo data 11 waa folderkii a idinkasoo tusayay laptopka markaan joognay ayaa mobeelkaada uga jeedaa. Marka macnaheedu waxa waaye, wax kasta oo mobeelkaada ku jira waxaad ku shubi kartaa folderkaas, kadibna laptopkaada dul tagi doontaa. Xogtii aa halkaas kasoo gelisay laptopkaada ayay imaan doontaa. Yacni way isku xiran yihiin waay. Yacni aad iyo aad ayay u fududaa markay wax iskugu dirayaan. Folderkii haddii aan taabno, waxaa ku jiray faylal badan iyo folder badanaa ku jiray. Bal aan folderkan ku dhufano. Sidaad ujeediinba, folderkii waa kana, Windowskana waa kana. Marka labadoodaba iskaga mid waaye. Marka waxay ku kala duwan yihiin, Windowska waxaa ku jira Adobe Premiere Pro desktop down kasta. Marka iskaga mid ay ka yihiin. Marka waa mahadsantihiin.